Bismillaah, waxaan soo gaarnay kii 10aad ee lagu caawinayay ama lagu help gareynayay qofka inuu gaaro dreamkiisa ama hanka nolosha uu ka leeyahay ama meesha uu rabo inuu higsado. Waxaan rajaynayaa haddii aad nala soo socotay 1 ilaa iyo 10 inay hadda kuu caddahay waxa aad rabto nolosha inaad higsato, waxa aad rabto nolosha inaad hesho iyo waxa aad rabto nolosha in aad ku hanweynaato, oo aad is leedahay Allah hadduu kuu dhabeeyo hankaaga, waxaad noqon doontaa qof nolosha taariikh ama tusaale ama wax la taaban karo uga tegay. Haddaba kan ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa the significant questions, calaamad ama sign reeba ama ka taga tusaale gadaashaa taagnaan kara ama noqonaya in uu goalka ama dreamka ama hanka nolosha aad ka leedahay uu yahay mid significance oo taabasho iyo leh tusaale aad iyo aad u dheer. Haddaba su-aasha ugu horeysa waxay tahay: ma name garayn karaa ama magacaabi karaa specific people ama dad gooni ah oo aan ka leeyahay ama aan ku leeyahay inaan nolosha ka sameeyo ama aan la sameeyo significancekayga inaan la sameeyo? Ma isweydiiye. Number two, did I build, ma dhisay team like minded people oo ila accomplish gareeya ama ila gaara dreamka ama goalka nolosha aan ka leeyahay? Number two. Number three, ma jiraa achievement aan raba inaan gaaro nolosha 5, 10, 20 years plus the 100 years ka soo socda? Micnaheeda ay tahay significancekayga ama taabashada ama targetka aan raba nolosha inaan ka tago ma aha mid dhuuntayda ama dhar ahaan ama dhadhan ahaan aan u taabto. Waa waxaan raba inaan gadaasheeda ka tago oo that's what the significance. Bar isweydii haddaba: goalkaagu ma leeyahay dad gooni oo aad rabto inaad taabato? Haddaba goalkaagu ma leeyahay team aad dhistay oo dreamka ah oo like minded people ah oo aad is leedahay waxay ku gaarsiin doonaan ama kula gaari doonaan goalka ama yoolka aad nolosha ka leedahay? Haddaba dreamkaagu ma leeyahay wakhti aad u dheer oo laga yaabo inaadan adigu adduunka joogin, laakiin dadka kaa dambeeya ay ku raaxaystaan? Haddii ay haah tahay, haddaba let's go to the gabagabada. Haddii Rabbi raalli ka dhigo, anigoo ka hadli doono insha Allahu tacaala, haddii Ilah yidhahdo, waxaan gabagabada samayn doono ama yeeli doono haddii Ilaahay yidhahdo insha Allah.